Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo saaka safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo ay dowladda hoose degmada Oodweyne ku kordhisay cisbitaalka guud ee magaaladaas, kuwaas oo ka mid ah mashaariic ay muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ka hirgelinaysay deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxaa sidoo kale uu wasiirku soo kormeeray mashaariic kala duwan oo ka socota gudaha magaalada Oodweyne, kuwaas oo ay hirgelinayso dowladda hoose. Waxaana madashii xadhigga jarka ee mashaariicdan ka warbixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane.
Waxaynu halkan saaka xadhigga ka jari doonnaa hoolkan oo dowladda hoose dhistay iyo xafiiskan agaasimaha, isla markaana waxay kaloo aynu halkan ku wareejin doonnaa qalabka hooyada uurka leh loogu talagalay in xilliga dhalmada lagu tijaabiyo ilmaha ku jira. Waxaa kaloo aynu saaka dhagax dhigi doonnaa laba mashruuc oo kale oo isugu jira dayactir iyo waxa weeyaan oo ay ka mid yihiin iskuulka dadka waaweyn ee waxbarashada, sariibadda degmada oo iyadana dib habeyn lagu samayn doono. Marka mashaariicdan waxay ka mid yihiin mashaariicdii 2022-kii ilaa 23-kii oo qayb ka mida saaka aynu xadhigga ka goynayno, qayb ka midna ay socoto, sida fooqa dowladda hoose iyo waxa weeyaan laba qaybood oo kale iyaguna socda. Marka alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanay saaka inuu nagala soo qayb galo wasiirka xanaanada xoolaha oo ku sugan gobolka, isla markaana uu indhihiisa ku arka mashaariicda sanadkii 2 iyo 23-kii dhammaaday iyo kuwa maanta la dhagax dhigayay intaba inuu nagala qayb qaato.
Saaka waxaanu halkan xadhig kaga jaraynaa mashaariic ay fulisay dowladda hoose oo ka fulisay cusbitaalkan Oodweyne, mashaariicii JPLG-ga ka mid ahaa 2022-kii iyo 23-kii. Baahi weyn buu u qabay cusbitaalku dhismahan ay dowladda hoose fulisay. Iminkana xilligii la dhagax dhigay iyo xilligu dhammaadayna waxay isu jireen wax yaroo kooban. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaba waa taasoo waa lagu adeegaya, bulshadii baa loogu adeegayaa. Waa dee waxtar soo kordhay weeye. Waxaanu de kolley dee annaguna waxaanu nahay mas-uuliyiintii hawsha fulisay, kuma ammaaninoo waa shaqadayadii, waana tii dee naloo doortay. Waxaa kaloo saaka aanu dhagax dhigaynaa iskuulkii farsamada gacanta oo isaguna shaqadiisii bilaabantay. Waxaa kaloo iyaguna aanu kolley wax ka qabanaynaa saaka oo aanu iyaguna tegaynaa boodhanka oo aanu markii horena bannaynay oo garanwaagii aanu ka cidhib tiray, aanu ka gurray, cagaftii kaga xaaqnay, saakana albaabo aanu geynayno oo ku wareejinayno. Waxaa kaloo jira qalab caafimaad oo aanu ku wareejinayno cusbitaalka oo kii hooyadii dhalaanka lagu eegayey, uurka hooyada uurka leh. Waxaasoo dhammi waa mashaariic jirta. Waxaa kaloo isaga laftiisa aanu saaka bilaabno oonu dhagax dhigaynaa master baleynkii magaalada oo saaka isaguna bilaabmay. Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah isagoo wasiirkii gobolka nala jooga oo kormeer u socda inuu waxaasoo mashaariica qaarna dhagax dhigo, qaarna xadhig ka jiro. Waa arrin aad iyo aad aan ugu magaranaysaa ay noo farxad gelinaysa ama si aan ugu baahnayn. Waxaanu leenahay wasiir, dee wixii hore aanu qabanayna qabanay, waxaan iminka aanu gacanta ku haynana nagala qayb qaado, hadday xadhka jartay iyo hadday dhagax dhigtayba. Wax qaybo dambena way noo hadheen oo isla toddobaadkan gudihiisa aanu doonayna haddii Ilaahay ka dhigan aanu dhagax dhigno.
Geestooda waxaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin dhismayaashan ay dowladda hoose ku kordhisay cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Ibraahim Raage iyo agaasimaha cisbitaalkaas Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Ay bishu tahay 21-kii bishii labaad 2024-ka, waxay dhammaan inoo farxad ah inaynu dhismahan aynu xadhigga ka jarayno maanta uu yahay maalinta dhismihii muddo sannad ka hore la dhagax dhigay, maantana aynu joogno xadhigka jarkiisii. Runtii dhismahan waa dhismo marka hore baahidiisu ka timi cusbitaalka oo aanu baahi aan u sheeganay golaha deegaanka iyo duqa aan u soo gudbinay, oo isla markiiba inoolaga soo jawaabay ayuu ahaa. Dhismihiisuna 100% noo fulay. Baahi aad iyo aad u ballaadhan ayuu cusbitaalku u qabay dhismayaashan oo kale, iyadoo ah laba waadh oo midna aanu ku isticmaalayno emergency-ga, midna pediatric-ga carruurta aanu dhigayno, iyo xafiiskii agaasimaha oo aan hore u jirin. Runtii marka koowaad aad baan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo duqooda oo arrinkaa noo fuliyey. Sidoo kalena waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo isla markii dhismuhu noo dhammaadayba qalabayntiisii labada waadh iyo xafiiskaba markiiba noo keenay oo aanu ku qalabaysan yihin. Runtiina iminka labada waadhba baahidaan u qabna waxaan ka garan kartaa ma aanaan la sugin xadhig jar iyo xalfad.
Wuu noo shaqayn labada waadh, beeshinadii baa iminka nugu jira oo noo yaalla, oo runtii wuu shaqayn labada waadhba, iminka beeshinadu gudahay ku jiraan. Aad baanaan uga mahad celinaynaa baahidaa runtii jirtay ee laga jawaabay.
Markii dowladda hoose, sidaa uu agaasima cusbitaalku sheegay, ay xadhigga ka jartay dhiska ay dhammaysay, waxaa intaan xadhiggiiba laga jarin si dhoksaa uga soo jawaabtay wasaaraddii horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo halkan aan uga mahad celinayo. 2-3 maalmood ka hor waxaanu Hargeysa ka soo rarnay dhammaan qalabkii iyo equipmentigii, sariirihii, materiaalkii dhammaan ay u baahnaayeen waararkaa cusub ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka Oodweyne. Sidaa koley la war socotaan, waxaa kale oo wasaaraddu ay hirgelisay in laabkii dhakhtarka ay noo dhisto, inoo dhammaaday. Sidoo kale farmasiigii oo lagu sameeyey dib u habayn oo isagana aad kolley